Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena duhurnimo. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: waxaa soo baxay war xasaasiya oo isla dhex maraysa warbaahinta caalamka oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday iskuday afduub oo ay qorshaysay Israa'iil.
Warkii ugu naxdinta badnaa ee uu maqlo ayaa loo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa kuma dalka saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo ka hortegay iskudaygaasi afduub? Maxaase ka jira in afduubkaasi la qorsheeyey inuu dhaco isla maalintii Maraykanka uu afduubka ka geystay dalka Venezuela? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka tiri khubarada militariga iyo kuwa siyaasadda falanqeeya warkan culus ee laisla dhex marayo. Ma dhabaase in Turkiga uu ka hortegay amaba uu diiday in Israa'iil ay wax howlgala ka fulisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu digniin culus u diray? Dhammaan wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasiya oo warbaahinta caalamka isla dhex maraysa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Waxaan si xushmad leh uga codsanayaa dhammaan daawadayaasha lixaadaha qaba inay laag saaraan muuqaalka. Kuwa aan lixaadka lahayn waxaan Rabbi uga baryayaa caafimaad qab. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay warar xasaasiya oo ay baahiyeen warbaahinta caalamka. Warar si weyn u faafay saacadii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday iskuday afduub ama weerar amni oo la sheegay in lagu bartilmaameysan lahaa, kaasoo ay wararka ku eedeeyeen dowladda Israa'iil ama dhinacyo la xiriira. Sida ay sheegeen ilawareedyo, sirdoonka Turkiga ayaa door muhiima ka qaatay ogaanshaha iyo fashilanta qorshahaas. Wararkaasi waxay tilmaamayaan in xog hordhaca oo sirdoon lagu helay oo ay muujisay dhaqdhaqaaqyo shaki leh oo halis ku ah amniga madaxweynaha Soomaaliya xilli uu ku guda jiray howlo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo la xiriira xaaladda gobolka. Ilawareedyo sheeganaya inay ku dhow yihiin arrimaha ammaanka ayaa ku adkaysanaya in la qaaday tallaabooyin deg deg ah, islamarkaasina si hoose loo bedelay jadwalka iyo habraacyada amni ee madaxweynaha Soomaaliya, taasoo keentay qorshaha la sheegay inuu guuldaraystay. Sida wararku ay sheegayaan, Turkiga oo ka mid ah saaxiibada istaraatiijiga ah ee Soomaaliya, islamarkaana door weyn ku leh tababarka iyo taageerada hay-adaha ammaanka, ayaa la rumaysan yahay inuu la wadaagay dowladda Soomaaliya xog sirdoon oo xasaasiya. Xogtan ayaa la sheegay inay sahashay in lasoo ogaado halista jirta, lagana hortago wax kasta oo waxyeello u geysan lahaa hoggaanka dalka. Dhinaca kalena, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ama wasaaradaha amniga oo si cad u xaqiijinaya ama u beeninaya dhacdadan. Sidoo kale, Israa'iil iyo dowladda Turkiga midna kama uusan hadlin wararkan si rasmi ah, taasoo sii kordhisay mugdi iyo dood ka taagan saxnimada sheegashada la faafinayo. Falanqeeyayaal amni ayaa ku tilmaamay wararkan kuwa u baahan taxadir iyo xaqiijin dheeraad ah, ayagoo xusay in mararka qaar la faafiyo xog aan sal adag lahayn, gaar ahaan xilliyada ay jiraan xiisadda siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay isla qireen in ammaanka madaxda qaranka uu yahay mid mudnaan gaara leh, ayna caadi tahay in dalalka saaxiibada ah ay iska kaashadaan la dagaalanka khataraha suurtagalka ah. Ugu dambeyn, warbixintan waxay ku saabeegmaysaa xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni oo joogto ah, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday dadaallo iyo dib habeyn amni iyo siyaasadeed iyo ku mid diblomaasiyadeed. Ilaa iyo inta ay ka soo baxayaan xaqiiqooyin rasmi ah, wararka ku saabsan iskudayga afduubka iyo doorka sirdoonka Turkiga waxay ahaanayaan sheegashooyin u baahan caddayn dhiiriya, ayaa la yidhi. Ugu dambayntiina, haddaynu usoo gudubnay qeybaha dambe ee falanqaynta, maxaa sababay in dowladda Turkiga ay ka hortagto in weerar ay Israa'iil ka fuliso gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku afduubto madaxda sare ee dalka? Turkiga wuxuu saldhig militari midka ugu weyn taariikhda adduunka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, meel wax yar u jirta madaxtooyada Soomaaliya. Halkaasna waxa uu yaallo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka iyo sidoo kale gantaalaha difaaca hawada. Waa midda koowaad ee Turkiga waxa uu doonayaa inuu ilaashto sumcaddiisa iyo sharaftiisa, taasoo meel uga dhici lahayd haddii Israa'iil ay meel u dhow saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo ah madaxtooyada Soomaaliya oo uu ka fuliso Israa'iil howlgal, islamarkaana madaxda Soomaaliya ay ku afduubto. Taasi waxay sharaf dhac weyn ay ku noqonaysaa dowladda Turkiga, maadaama saldhig weyn halkaasi ay ku leedahay oo u yaalliin nidaamyo difaac oo cirka ah iyo diyaarado dagaal. Sidaas darteed, dowladda Turkiga markii ay ka war heshay islamarkaana sirdoonka Turkiga ay soo gudbiyeen arrintaasi, waxay si toosa ula wadaageen Soomaaliya. Waxaana uu Turkiga dhagaha Israa'iil ku dhibciyey inaysan wax howlgala ka fulin karin Soomaaliya, islamarkaana haddii ay isku dayda arrintaasi ay cawaaqib xun kala kulmi doonto, gebi ahaanba diyaaradaha halkaas yimaadana ay dhulka soo dhigi doonaan. Taas ayaa la leeyahay Israa'il waxay ku qasabtay inay gebi ahaanba joojiso weerar ay ka fulin lahayd gudaha Soomaaliya, weliba hal maalin isla maalinkii Maraykanka uu ka fuliyey dalka Venezuela ee lagu afduubtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Israa'iil oo awood ahaan ka baqaysa Turkiga kuma dhiiran inay weerarkaasi fuliso, waana ay ka laabatay sida ay xogaha sheegayaan, inkastoo aysan kala caddayn in weerarkaasi uu dhici doono mar kale ama in ay Israa'iil gabi ahaanba ka baaqsatay cabsi ay ka qabto Turkiga darteed. Wixii wara ee ka soo kordha arrintan xasaasiga ah muuqaalada xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Daawada, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, siina share garayso. Aad baad u mahadsantihiin.